Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gane, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Aadan Maxamed Cabdulle. Kulankan oo ujeedkiisa ah horumarinta deegaanada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta deegaanada Jubbaland.
Dadku dad wada degan weeye, derisnimada iyo la sameeyo, la ilaaliyo, ixtiraam lagu wada noolaado, qofba qof kaleeto adig kugusan lagu noolaadaa la rabaa. Qof kasta tiisa waay. Waxa ay wax noogu hagaagi la'yihiin waa qof kasta tiisa. Inuu qof waliba tiisa inta meel dhigo, ma yeeli karnaa aan tii guud aan wada ilaalino? Ma yeeli karnaa wixii naloo diray oo ahaa dadka walaalkaa ah inaad islaamnimo kula noolaatid? Wax alla wixii oo dhan waxa laga rabana waa annaga inaan hagaagsano. Cid noo soo dhalanayso oo wixii guud noo keenaysa ma jirto. Wax alla wixii dadka ka dhexeeyey, hadduu iskuul ahaan lahaa, hadduu caafimaad ahaan lahaa, hadday ciidamo amni ka shaqeeyo kala duwan ahaan lahaayeen, kuwa dalka guud difaaca iyo kuwa amniga hoose ka shaqeeyo, hadday ahaan lahayd shaqaalihii, hadday ahaan lahayd wasaaradihii dowladda loo shaqa tegi jiray, wax alle wixii dowladda laga heli jiray, wixii oo dhan baa naga maqan, soo maha? Inta laga sugahayana waa intaan iyo in la mid ah.
Ujeedka markaa safarkaas wuxuu ahaa in bal maamulada degmooyinka Jubbaland oo dhan in la isu keeno, ee dadkuna ay isbartaan nidaamkii hore ee aan ku soconnay ee 2017-kii sanadkii maadaama uu dhammaaday, in sanad cusub la galay, in marka isbeddello fara badan ay jiraan ama caasimad goboleedka ee kumeelgaarka ee Jubbaland in la isugu tago, halkaa lagu kala ribood qaato. Riboodyada ayada ahaa marka waxay ahayd marka in bal marka hore dowladdu ay iswaraysato degmooyinkoodii iyo golahoodii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo madaxweyneyaalkii intaba marka in la iswaraysto. Waraysi iyo xog qaad fara badan kadib, in system cusub oo 2018-ka ah degmo ilaa tuulo in la diyaariyey oo wasaarad walba qorshaheedii la yidhi, maxaa la yidhahdaa, soo gudbi qorshe sanadeedkaagii, soo gudbi qolo walba. Taas marka waxa weye waxaan leenahay waa marka waa guulo iyo horumar marka deegaankanagii uu kusii tallaabsanayo maalinba meel in la tegayo. Midda labaad noogu xigtay waxay ahayd bal wixii mashaakilaad iyo dhibaatooyin ka jira deegaanada iyo maxaa la yidhahdaa qaabka looga bixi kara dhibaatooyinka ayaga oo jira. Ummad inay iskaa wax u qabsato oo ayadu wax isku darsato, ayadu xooggeeda iyo dhaqaalaheeda ayadu ay maxaa la yidhahdaa diyaarsato. Barnaamijkaas ahayd barnaamijka Soomaaliya lagu dhisay meel walba. Barnaamijka asaga ahaa mid la mid ah markii la fiir dhan marka laga fiiriyo waa waxaa weye qofku inuu asagu maxaa la yidhahdaa uu diyaargaroobo oo uu waxqabadkii iyo horumarkiisii uu asaga inuu isdiyaariyo marka hore. Marka labaad oo ku xigta barnaamij waxay diyaariyeen wax la imow aan wax kuugu darnay. Barnaamij uu yahay magaciisa wax la imow annaguna aan wax kuugu darnay. Waayo waxaa weeye haddaad maanta u baahan tahay xarun booliis inaad dhisto ama maxaa la yidhahdaa waddo inaad dhisato oo aadan haynin awood badan, haddii marka cid markaas aad isku hadlaynayso oo wax ku heli karta aad helaysa, waad ku cararaysaa, waxaad leedahay war waxaanaan haystaa wax iigu dar, ama meeshaasaan wax u raba, haddii waay wax la imow wax kugu darnay. Marka waa barnaamij marka aad u qiimo badan inaan annaguna wax la imaano bulsho haddaan nahay, hay-adihiina wixii ay hayaan inoogu daraan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.